I vote.
I vote.
I vote.
I vote.
I vote.
I vote. Do you?
Yes, I do.
Yes, I do.
Yes, we do.
Yes, I do.
Muddo 6 maalmood oo keliya ayaa waxaa ka harsan doorashooyinka guud ee waddankani Britain. 8-da bisha Juun ee sanadkani 2017-ka ayaa bulshada ku nool waddankani Britain waxa ay u dareeri doonaan goobo loogu talagalay in ay markaasi ay ku codeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain waxa ay soo bandhigayaan qorshooyinkooda ku saabsan habkii ay markaasi ay u dhaqi lahaayeen, waa haddii xisbigaasi uu ku guulaysto doorashooyinkani waddankani Britain. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankani Britain, Jeremy Corbyn, ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu soo bandhigayay qorshe ay dadka ku nool waddankani Britain ay aada ugu riyaaqeen, siiba dadka waayeelada iyo ardayda jaamacadaha waddankani Britain. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in uusan lacagaha fuelka uusan ka jari doonin dadka waayeelada ee ku nool waddankani Britain xilliyada qaboobaha, lacagtaasi oo gaaraysa 300 oo poundka lacagta waddankani Britain. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ardayda dhigata jaamacadaha oo haatan ku dhigta lacag kor u dhaafaysa 9000 oo poundka lacagta waddankan Britain uu doonayo in ay lacag la-aani ay ku dhigtaan jaamacadaha waddankan Britain. Labadani qodob ayaad waxaad moodaa in ay bulshada ku nool waddankani Britain ay aada u soo jiidatay, islamarkaasina uu ku helay runtii dadka waddankani Britain qaar badan oo ka mid ah ay doonayaan inay xisbiga Laybarka ay u codeeyaan. Laakiinse dhanka immigrationka ayaad waxaad moodaa in xisbiga Laybarka ilaa haatan aysan caddeyn habka uu markaas u jarayo dadka qaxootiga buuxdhaafshay ee ku nool waddankani Britain. Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain, islamarkaasina ah ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Theresa May, ayaa iyadu waxaad moodaa in ay xooga saartay Brexitka oo ah habka looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Xisbiga Conservative-ka ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in ay jaraan lacagaha la siiyo dadka waayeelada, islamarkaasina ay keentay in waayeelo badan ay aad kaga caroodaan. Dadka siyaasadda aadka u odarasa ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Theresa May ay inta badan aysan ogolayn in ay si toos ah ay kaga hor imaado hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, Jeremy Corbyn. Laakiinse waxaa la filayaa dhowaan in ay markaasi ay ku kulmaan magaalada York ee waddankan Ingiriiska, doodaasoo ah tan ugu dambeysa ka hor inta uusan dhicin doorashooyinka guud ee waddankani Britain. Waxaan isku dayi doonaa in aan mar waliba idiin soo gudbino wararka ugu dambeeya ee doorashooyinka guud ee waddankan Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaarta finalka ee Champions League ee qaaradda Yurub ayaa maalinta berita waxa ay ka dhici doontaa magaalada Cardiff ee Waleska. Cayaartaas oo ah cayaar runtii dadka isboortiga jecel ay si gaar ay u sugayaan ayaa waxay dhexmari doontaa labada koox ee Real Madrid ee wadanka Spain iyo kooxda Juventus ee wadanka Talyaaniga. Cayaartan ayaa waxa ay tahay cayaaraha ugu qaalisan ee caalamka, islamarkaasina security-ga magaalada Cardiff aad iyo aad loo adkeeyey. Kooxda Real Madrid iyo kooxda Juve ayaa labadaba waxa ay filayaan inay cayaarad u xiiso badan ay halkaas ay kasoo bandhigaan. Cayaartaasi sida ay kusoo gabagabowda waxaan kusoo gudbin doonaa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
I vote.
I vote.
I vote.
I vote.
I vote.
I vote. Do you?
Yes, I do.
Yes, I do.
Yes, we do.
Yes, I do.